Waxaan maantay ka hadlayaa marxaladdii Farmaajo. Meelba maalinba meel baysa saaka waxay maraysaa Mareexaanka dhexdiisii shalay way raacday, laakiin maanta iska daa Raadamiire Diiniye Bahogaadeen dhexdiisa waxaa maanta maraysa inuu xildhibaankii iyo agaasimihii guud ee shidaalka iyo wasiirkii Galmudug oo ay ree Xirsi lahaayeen, ree Xirsi Diini, inuu ree Dalali siiyey oo ree Xirsi halkaa farfadhiyaan iyagoo waana Bahogaadeen saddex afar ay kala tirsadaan. Waa kow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Celi Mareexaan wuxuu ka dhexeeya Galguduud, Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo sanatoorka. Labadoodiiba wuxuu ka shaqaynayaa inuu labadoodiiba asagii baaba wuxuu yahay campaigner buu isu bedeli inuu labadiiba reer Dalal siiyo buu ka shaqaynayaa. Xildhibaanka uu Celi lahaa oo 60kii laga soo bilaabay, 60kii buu yidhi Celiyo wiilkaa reesa Xuseen waagii badan u booy baan siinayaaye sanatoorkii Mareexaan ka dhexeeya qaata. Celi waa diiday, waxay dhahaan waxaad siiyaysa marnaba qaadanayno manaanu yidhi nabada naga. Waa la soo hadaa gabadh yaroo reer Dalal abteelu yihiin, reer Dalal la qaado waxa u dhasho ina Ciid, inaad Yuusuf Ciidi wey, ina Yuusuf Ciid iyo ina Daahir Ciid oo ayagu waa laba walaala. Yaa Yuusuf iyo Daahir Ciid baa kala yaa mida madaxweyne ku-xigeenkii yahay. Gabadhiina waxaa loo soo xaday in kursigii Celin reer Xuseen la siiyo, sanatoorkiina gabadhii la siiyo. Bal waxaa eega sanatoorkii Wardhaceedo ilaa dareedan ka hadlaynay baa saaka Xamar waxaa loo keenay in gabadhiina Yuusuf Ciid sanatoor laga dhigo. Ina Farmaajo wuxuu isku birta isugu dhiibayaa Mareexaan dhexdiisa. Reer Diini baa isleynaya, reer Bahogaadeen baa isleynaya, reer Xirsi qabiil landheero aho Bahogaadeenoo ka macno badan wey reer Dalal oo la garanayo. Hebel iyo hebel iyo hebel agaasimayaashii iyo wasiirkii iyo xildhibaankii kulli wuu ka qaaday. Annaga og oo aragnay. Marka dhibaatada noocaasa cid kaloo dhib sheegan karta Farmaajo ma jirto, Soomaaliya kama sheegan karto, sababtoo gurigiisuusaa yeelaya. Waxaan ummadda soo sheegaya in ummadda laga qabto oo layska qabto. Anigu suldaankiisii baanahay, adeerkiisna waanahay, ninkii badbaado u doodi lahaa baana u doodi lahaa, laakiin dalka in la baabisaan la yeelo waxaa geeyaan loo maahan. Celi baan waxaan ugu baaqayaa, Celiyow, kursigaan Celi baa ilaa 60kii lahaa, ilaa waagii Soomaaliya ugu horreysay. Ha dagaalamina, kursigiina qaata, Mareexaan ayaan la isku wayn. Intaa Celi baan leeyahay. Nimanka la yidhahdo reer Xirsina waxaan leeyahay wixiina weelaysaan ummadda Mareexaan soo rogay, waxaa tiraa war naga qabtana dugaagaan adigu meelo kale la aad. Ummadda soo waa maqashiinay, waana maqashiinay, laakiin waxa la yeeli kari wax la qaadan kara midna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.